Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ayniiga haynay oo aad ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa kamid a wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud Xooga, ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan shaqaalihiisa uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maanta gubay alaabooyin ay waqtigoodu dhacay. Xalfad ballaaran oo lagu sagootinayo ardayda fasalada afraad ee dugsiga Gacan Libaaxa ayaa ka dhacday Hotel Coron. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeena warkeena kooban. Haatana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta albaabada u xidhay xarunta wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ilaa imika lama oga sababta dhabta ah ee keentay in xayiraad la saaro wargeyskaasi. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta sarsare ee wargeyska Hubaal ayaa sheegay in ay u malaynayaan in laga raacay warar wargeyska ku soo baxayay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo ku saabsanaa khataraha dowladda Masar ee ku aadan Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo aan mowqifkeeda arrintaasi caddayn. Waana kan guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, oo ka waramaya sababta ay u malaynayaan in wargeyskooda xayiraad la saaro.
Saddexdii maalmood u dambeeyey wargeyska waxaa kusoo baxayay arrintan Niilka ee ku soo cusboonaatay mandaqadda, oo runtii dahristeeda leh oo Somalilandna ku leh iyo mandaqadda gebigeedaba. Sidaa ogtiina da waa kaa maanta ugu dambeeyey dee hanjabayey, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Masar. Waxaana la doonayaa in, maxaan ku dhahdaa, Somaliland saldhig ay ka hesho Masar. Sidii ay kaga heli lahaydna waa tii lasoo bandhigay ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka dooday 18-ka gobol in loo ansixiyo inay iyagu barsaaba u magacaabaan. Dabeedna markaa dalkiiba iyagaa la aqoonsayo Soomaaliya. Maxay haddana 18-ka gobol u rabeen? Maxay u rabeen in barasaabada, maadaama ay federal de iyagu dowladda waxay aaminsan yahay tahay, in barasaabadii awal amarkaan ka qaadan iyaga amarka ay ka qaataan oo marka ay fulin karaan waxay doonaan? Marka annagu waxaan nidhi, war dee Somaliland waxa yaa wadana, maxayse mowqifka u caddayn leedahay Somaliland dee jira iyo waxyaabihii jiray ee dowladdeenna dee xubno ka mid ihi ay dee madaxweynaha iyadoon dee, maxaan ku dhahdaa, saacad ay ka soo wareegin doorashadiisii ay dee kaga dhawaaqeen telefishinada taageeradooda, iyo iyadoo ambasador shir lagu qabtay oo xataa Soomaaliyaba aanay xataa madaxweynaha doorashadiisii hadal ahayd oo halkan aynu uga ololeynay.
Gudoomiyaha wargeyska Hubaal, Cabdilaahi Cumar Wayab, ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uga waramay xayiraadda, wakhtiga xayiraadda la saaray wargeyskooda Hubaal.
Annaga weerar kow nooma ahayne, kii hore ee dee dariiska ciidanka dee xukuumaddu ay dee hoos yimaadaaba dee wuu nooga horreeyey ee rasaasta nagu riday ee ragga afduuban ee booliiska ka tirsan noo soo dirtay. Dee kana dee waa iyadoon waxba lanaga weydiin wataa dee la xidhay meesha. Dee markaa inuu dagaalku iska yahay dagaal dee xukuumadda ay ku waddo dee wargeyska Hubaal unbaa meesha ka cad. Annagu wax kaloon dee garanayna ma jirto sabab.
Dhinaca kale, tifaftiraha guud ee wargeyska Hubaal, Xasan Xuseen Cabdilaahi Keef Keef, ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Runtii dee horaa loo yidhi hal didsanigeeda ku xoqotay ma weydee. Wargeyska Hubaal waxa uu ka mid ahaa ilaha keliya ama sourceka keliya si madax bannaan bulshada ugu soo gudbiya wararka xaqiiqada ah. Runtu waa waxa ugu adagee la liqo, waa inay qadhaadhe, laakiin waxa ay leedahay shacbiyad iyo aayatiin dambe iyo sumcad dambe. Annaguna waxaanu yeelayno iyo wargeysku maxay ahaday boolisigiisa iyo siyaasaddiisu ma aha mid uu habranaya warqad la qoro iyo xayiraad la sameeyo. Ya runtiina go'aankaanu yeelayno annaga noo taalo.
Sidoo kale, maareeyaha guud ee wargeyska Hubaal, Maxamed Axmed Jaamac Calooley, oo isla arrintan telefishinka Bulsha TV uga waramaya ayaa waxau yidhi:
Mise dee waxaa xukuumadda amarto oo waa xukuumad ilaalin mise waa xeer ilaalin? Labadaa horta in bulshadu ay kala sheegto. Ta labaad, nin guddoomiye gobol oo garsoor fadhiyo oo dee sharci iyo aqoon, haddii inuun aqoon leeyahay dee san muu sameeya marmaanaya aqoon la bidayo. Warqad xeer ilaalintu ka dalbatay, haddaan maanta aan iminka ka dalbado guddoomiyaha maxkamadda inuu ii soo xidho madaxweynaha, ma dhacaysa dee.
Inkasta oo aanu isku daynay in aanu wax ka weydiino guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa Faysal Cabdilaahi Xasan Faysal Dhagadhago ayaanay taasi noo suurtogelin. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa imika tallaabo ka qaadin niman afka soo duubtay oo 24-ka bishii hore ee Abril 11-kii habeennimo soo weeraray xarunta wargeyska Hubaal, iyagoo dhaawacyo soo gaadhsiiyey maareeyaha guud ee wargeyskaasi Maxamed Axmed Jaamac Calooley.
Xaflad ballaadhan oo si heer sarea loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigayay natiijadii imtixaanaadka ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun ayaa waxaa lagu qabtay barxadda hore dugsigaasi. Madashani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun, Caydiid Maxamed Ciise, waxaana hadaladii
Waxa weeyaan fasax baynu gelaynaa haddii aan ka dhigo ardayda fasaxeeda uu badan yahay 3 bilood weeyaan. Waalidka waxaa laga rabaa saddexdaa bilood ee gacanta ku hayaan ubadka inaanay si waa ku sii dayn, inay gacan ku hay noqdaan, inay si awaad malcaamad ku daraan ama quraanka ku daraan, oo waxa weeye nin waliba gacanta ku hayo ardayda. Waxaa soo raaca oo kale waxa weeyaan ee magaalada iminka qabyaalo wax layaa ka bilaabmay oo aanaynu dhaqan u lahayn, waata keentay Burcoy maanta ciyaartooydeenu inay jeel ku jiraan oo foolxumada ay noo soo jiidaan gobolkii Togdheer ee dhiigga lahaa, ee dhaqanka lahaa, ee ficilka lahaan jiray maanta.
Waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi, iyagoo dhammaantood u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ugu dambeyntii waxaa xafladani abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka. Ayaa Cabdiqaadir Xuseen, Bulsha TV, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Xooga, ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan 2 maalmood uga socday shaqaalihiisa Hotel Mansoor.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Xoog, ayaa maanta soo xidhay kulan 2 maalmood uga socday shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagaga hadlayo qorshaha sanadkan 2013-ka iyo waxqabadkii 6dii bilood ee hore. Waxaa kale oo la isla gartay barnaamij kor loogu qaadi doono dadka dhibirka wax ka qaba, xakameynta cudurrada faafa iyo dhallaanka iyo hooyada. Waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay kelmadihii gabagabadana ka yidhi wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Xoog, waxaana ka mid ah hadalkiisii sida tan.
Waa inaan ashhor isu gaadho oo ay dhaafi waayaan xikmad inoo samayn mayso. Shirkeennii kulankeedna xikmad samayn maayo haddii aanan ka soo bixin in meeshii dabecsana la adkeeyo, meeshii muxuu ahaye duplication ka jirana laga daayo oo iska kor qaado, meesha gaab ku jirana la buuxiyo. Saas ayaynu markaa ku gaari karnaa waxaynu doonaynaa marka aynu doonayay himiladeena.
Intaa ka bacdiisna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mr Khadar Maxamuud Axmed, waxaanuu sheegay faa'iidaday leeyihiin kulana noocan oo kale ah, isagoo sheegay inuu ku faraxsanyay kulana noocan oo kale ah ay soo qaban qaabiso wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga.
Ilaa hadda wixii qabsoomay, heerka maalgelinta guud ee adeegyada caafimaadka ilaa hadda waxa gacanta lagu hayo iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Waxaa si gaara kulankan loogu soo bandhigay barnaamij wax laga qabanaya caafimaadka dhimirka, kaasoo waayo aragnimada hadda ka socota Burco.
Axmed Sadaar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada waraan iniiga diyaarina ciyaarada gobolada Somaliland.
Ciyaaraha koobka gobolada Somaliland oo si habsami ah uga socda garoonka Hargeysa Stadium ayaa maanta waxaa hafooda isku daray xulalka gobolada Saraar, Salal, Sanaag iyo gobolka Buuhoodle. Ciyaartii hore ayaa waxaa wada yeeshay labada xul ee Saraar iyo Salal, iyada oo labada xulba ay la yimaadeen ciyaar aad u wanaagsan. Ciyaartuna waxay weerar iyo weerar celis ay labada xulba isu jawaabayeen, iyada oo ay ciyaartan ahayd ciyaar la ismari waayey oo guud ahaanbana waxay kusoo gabagabooday ciyaartii ay wada yeesheen gobolka Saraar iyo Salal 0-0 ay labada xulba isku barbardhaceen. Geesta kalena ciyaartii dambe ee maanta ayaa waxaa wada yeeshay xulalka gobolada Sanaag iyo Buuhoodle. Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar guud ahaanba rali gelisay taageerayaashii kasoo qayb galay daawashada ciyaartani. Haafkii hore ee ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay gool iyo gool, iyadoo ay labada gool kala dhaliyeen ciyaaryahan Messi oo lambarka 10aad u qaata gobolka Sanaag iyo Maxamed Soomaali oo ka tirsan xulka gobolka Buuhoodle. Isu soo noqodkii ciyaar ayaa iyadoo ciyaartu halkaasi kasii Socota gobolka Sanaag keensaday goolkiisa labaad ee ciyaarta, isaga oo sidaasina hogaanka ugu qabtay ciyaarta. Waxay ciyaartu socotaba waxaa daqiiqada kabacdi xulka gobolka Sanaag shabaqa ku hubsaday goolkoodii saddexaad, waxaana goolkaasi u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sikawe ee lambarka 9aad u qaata xulka gobolka Sanaaga, iyadoo ay guud ahaanbana ciyaarta dhex martay xulka gobolada Sanaag iyo Buuhoodle ay kusoo gabagabooday 3-1 ay guusha ku raacday xulka gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Cali Maxeerse, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maanta gubay alaabo ay waqtigooda dhacay. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyaheena Boorama, warka inooga soo dira Maxamed Xasan Ismaaciil.
Iyadoo maalmihii u dambeysay dowladda hoose ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku howlanaayeen sidii ay usoo ururinayeen alaabaha dhacay ee kala duwan ee yaala bakhaarada iyo dukaanada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta maamulka dowladda hoose uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste ay u suurta gashay inay gubaan alaabihii dhacay ee kala duwan ay kasoo ururiyeen bakhaarada iyo dukaanada kala duwan, iyadoo halkaasina goobtaasi ay goobjoog ka ahaayeen qaar kamid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo goobta lagu gubayay ay ahayd meel ka baxsan gudaha magaalada Boorama. Haddaba waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheeres ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Iyo howlihii gaarka ahaa way ka daran tahay. Waxaan haynaa maanta dawooyin dhacsan oo markay fariimihii ay gaadheen farmasiyadii iyo dadkii ganacsiga ka shaqaysa qaybtaa ka ganacsanayay iska soo xil saaray oo yidhi waxaan haynaa dawooyin dhacday ood maanta arkaysaan ood ujeedaan. Waxaan leenahay bulshadu farriinta ha isgaadhsiiso. Waa muhiim inaan ka wada shaqayno fayadhowrka caafimaadka bini aadamka badbaadadiisa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiintii goobjoog ka ahaa alaabtan la gubayo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dardaaran usoo jeediyeen bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, iyagoo ganacsadayaashana ka codsaday in alaabta dhacday ee yaala dukaanada iyo bakhaaradooda kala duwan inay sida dhaqsiyaha badan ay ugu soo wareejiyaan maamulka dowladda hoose. Geesta kale, ururka samafalka Towfiiq oo ah urur samafala oo si xawli ah uga shaqeeya gudaha magaalada Boorama islamarkaana caawiya dadka tabaalaysan ayaa waxa uu maanta deeq lacageeda lasoo diray gaadhsiiyey hooye Hibe Cabdilaahi oo ah hooye ilmo egu muddo dheer xanuunsan jiray, islamarkaana muddo dhow uu ku geeri magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo deeqdan lacageeda tahay tii saddexaad ay usoo diraan joogta Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Haddaba hooye Basra Jidda Shiil oo ah gudoomiyaha ururka samafalka Towfiiq oo iyadu deeqdaasi ciddii ka timiday iyo sidii u timiday ka sheekaynaysa islamarkaana ku wareejiya hooye Hibe Cabdilaahi ayaa waxay tidhi:
Annaga oo joogna markii saddexaad xafiiska ururka Tawfiiq, waxaan guddoonsiinaynaa markii saddexaad walaashaya Hibe Cabdilaahi oo aada ogeydeen in ilmo yar oo xanuunsanaya aan shaashadda mar hore idinka tusnay, ilmaha yaroon idiin sheegnay markii labaad inuu shafeecay. Waa lacagtii saddexaad ee loo soo diray Hibo. Waxaa halkan guddoonsiinayaa iminka $700 oo laga soo diray magaalada London, gaar ahaan xaafadda Edmonton, laguna dad muxsiniin oo walaalaheeniina ay soo ururiyeen, annagana uuna soo gaadhsiiyey oo loo soo dhiibo sandarkeedu yahay Sheekh Maxamed Shiine. Waxaan leenahay dhammaantiinba walaalayaal, ummadiina ummadda walaalahooda ee dhibaataysan soo xasuusanaysa, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa hawsha aad gasheen aad kusoo ururiseen iyo niyada wanaagsan aad ku dhaqaaqdeenba in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Hooye Hibe Cabdilaahi oo iyadu halkaasi ka hadashay ayaa waxay u mahad celisay ciddii soo gaadhsiisay deeqdani.
Ummaddaa wax soo dirtay ee noo soo dirtay, Ilaahay dartii noogu soo dirtay, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahayna ka jisaaysiiyo, inuu Ilaahay nin walba muraad u leeya Ilaahay muraadkiisa uu dhammaystiro ayaan Ilaahay uga rajeynaya una baryaya Ilaahay. Markaa waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka jisaaysiiyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, qodobada kale aan warkaynu uga haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa maanta ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ee ugu horeysa toddobaadka soo socda ee 15-ka bisha Juun ay dalka ka bilaamayaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland. Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax waxa uu sheegay in sanadkan ay dugsiyada sare u fadhiisan doonaan.
7,279 arday, dugsiyada hoose dhexana ay u fadhiisan doonaan arday ay tiradoodu dhan tahay 12,122 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Daa'uud Axmed Faarax, gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo maanta xafiiskiisa ugu waramayay qaar ka mida warbaahinta dalku mar uu ka hadlayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaya imtixaanaadka, waxa uu sheegay in 154 qof ay u qorsheeyeen inay noqdaan guddoomiyaasha goobaha uu imtixaanku ka dhici doono, oo sidoo kale 56 gabdhood ay noqon doonaan kalkaaliyaasha goobaha uu imtixaanku ka qabsoomi doono. Waxa kale oo uu guddoomiyuhu sheegay in 905 macalin ay ilaalin doonaan ardayda imtixaanka laga qaadi doono. Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland waxa uu xusay in sanadkan gobolka Selel, oo aan ka mid ahaan jirin gobolada ay imtixaanka ka qaadaan, ay sanadkan ardaydoodu ku jirto kuwa ay imtixaanka ka qaadi doonaan. Waxa kale oo gudoomiyuhu sheegay in sanadkan ay saaxadda imtixaanka ku cusub yihiin 10 arday oo indhoolayaal ah, kuwaasi oo ka mid noqon doona ardayda ay imtixaanka ka qaadi doonaan. Ugu dambayntii, Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxa uu u rajeeyey ardayda u fadhiisan doonta imtixaanku in gebi ahaanba ay imtixaanka ka soo hoyaan guul iyo gobonimo.
Xalfad ballaaran oo lagu sagootinay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare Gacan Libaaxa ayaa maanta ka dhacday Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa.
Xafladan sida wanaagsan ay u soo agaasimeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda dhigata dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, amaba loo yaqaano dugsigaasi sare ee Gacanlibaax, iyadu waxay mid lagu sii sagootinayo ardayda sanadkani ka baxsa talada afaraad ee dugsiyada sare. Xafladan ayaa iyagu waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Admas University iyo qaar ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo siiba macalimiinta iyo ardayda dhigata dugsigaasi sare ee Gacanlibaax Secondary School. Ayagoo horren waxaa madashaasi ka hadlay hooyo Sucaad oo ku hadlaysay afka waalidiinta, oo iyadoo ardaydani kula daardaarmatay in aysan waxbarashadu u dhammaan, balse iminka aasaaskii waxbarashada ay dhammaysteen, bartaasina ay kasii ambaqaadaan. Oo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardayda dhigata dugsigaasi sare ee Gacanlibaax Secondary School, oo iyaguna u mahad celiyey guud ahaanba macalimiintii sida wanaagsan wax u soo barteen. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka tirsan barosofyada dhiga jaamacadda Admas University College, oo iyaguna ardaydani ku guwaabiyey in ay aasaaskii waxbarashada haatan dhammaysteen, balse ay imika u bilaamayso waxbarashadii. Kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi sare ee Siciid Cabdishiil, oo isaguna si qoto dheer uga hadlaya muddadii uu xilkani kooban u hayay iskuulka, waxyaabihii uu hirgalay iyo waxyaabaha u qabsoomi doona. Waa kana maamule Siciid Cabdishiil.
Iyadoo ardayda qalinjibinta form four-ka 2012, waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinaynaa guddida waalidiinta iskuulka oo si wanaagsan noola shaqayso hagar la'aana, oo ay ka joogaan ilaa shan qof.
Gabagabadiina waxay ardaydu bartaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen iyo hadiyado macalimiintii sida wanaagsan wax u soo bartay muddadii 4ta sano ah. Haddaba isku soo wada duubo, xafladan ayaa iyadu ahayd mid si wanaagsan uga soo agaasimay, kaasi oo qayb lixaadle ka qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Admas University iyo siiba kuwaasi oo si weyn ugu dhex muuqdeen fasalka 4 ee arts. Waa Nagiib Cabdilaahi Colaad, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka magaalada Istaanbul ee xarunta dalka Turkiga ayaa la tacaalaya inay kala eriyaan mudaharayaal xoogan oo mudaharaad ka dhigaya magaalada Istanbul.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga ayaa la tacaalaya inay kala kaxeeyaan mudaharadayaal oo xoogan oo ka dhacaya bartamaha magaalada Istanbul, kuwaasoo lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Tayyip Erdogan. Mudaharadayaashan oo bilowday saacada ka hor ayaa xidhay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah magaalada Istanbul, iyaga oo ku xidhay dhagaxaan iyo baabuur. Dhinaca kale, ciidamada ayaa isku dayaya inay dadka ka kaxeeyaan barxadda Taksim Square oo xudun u ah mudaharadayaasha lagaga soo horjeedo xukuumadda dalka Turkiga. Dhinaca kale, maayirka magaalada Istanbul, Master Xuseen Afin Multin, oo ka hadlay ayaa sheegay inay ciidamadu xaadhayaan oo keliya qashinka iyo waxyaabaha lagu burburiyey, balse aanay baltilmaameedsanaynin.
Mudaharaadayaasha kasoo horjeeda xukuumadda Tayyip Erdogan, iyagoo ciidamaduna isticmaalaya sunta kaga ilmaysiisa dadka.
Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa diidan in ka hadlo in dib loo maxkamadeeyo Edward Snowden oo hore uga tirsanaa sirdoonka Mareykanka.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa diidan inuu ka hadlo in maamulka Maraykanka Edward Snowden dib uu ugu soo celin doono Maraykanka si loo maxkamadeeyo. Snowden ayaa ahaa sarkaal hore ula shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka, waxaana loo haystaa inuu bixiyey faahfaahinta la xidhiidha barnaamij dadka lagu dabagalo oo ka socda dunida oo dhan. Barnaamijkan ayaa dabagal ku sameeyey malaayiin ruux oo lala socdo teleefoonadeeda iyo fariimaha ay ka gudbiyaan barta internetka. Dalab lagu soo daray bogga uu Aqalka Cadi ku leeyahay barta internetka ayaa codsanaya in ninkaas la cafiyo, iyada oo ilaa haatanna ay dalabkaasi saxeexeen kumanaan kun oo qof. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay wado baadhitaano la xidhiidha macluumaadka amar la-aanta la bixiyey. Dowladda Britain ayaa waxaa soo food saartay dhaleecayn la xidhiidha inay adeegsatay warbixinno ay curiyeen sirdoonka dalka Maraykanku si ay u garamarto sharciga u yaala dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa isna sheegay in sirdoonka Britain ay u howlgalaan si wanaagsan oo waafaqsan sharciga.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Dimashq ee dalka Siiriya.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo ismiidaamin ah oo lala beegsaday degmada Marja oo ku tal caasimada Siiriya ee Dimashq. Figa qaranka Siiriya ayaa baahiyey inay si halis ah u dhaawacmeen 31 ruux, iyadoo lagu daaweynayo cisbitaal ku yaal magaalada Dimashq. Mudane ka tirsan baarlamanka Siiriya, Shariif Sheehaawe, ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhacay laba goobood oo ku dhow xarumo boolis, kuwaas oo sababay dhibaato iyo khasaare ba'an. Waxaanu tilmaamay in aan weli la caddayn cidda ka dambaysay qaraxa, iyadoo goobta uu qaraxu ka dhacay ahayd meel aad u cidhiidhi badan, isagoo tilmaamay in qaraxu geystay dhibaato fara badan islamarkaana sababay khasaare ba'an.
Daawadayaal, intaa waxaynugu soo gabagaboobay warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ayniiga haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Anigii asxaabtiigala qayb qaadatay soo diyaarintii tabinta warkaba waxaynigaga tegaynaa sidaas iyo asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.